Madaxweynaha dowlad deegaanka hadalka uu u sheegay wuxuu yidhi dabcan nabadaan rabaa, nabadan ceeb ma ahan oo ninka raggaa nabadda raadiyo soomaan. Mustafa Cagjar muxuu ku jawaabay?
De Mustafa wuxuu ku dhahay qof adiga mas-uulkaa ii keen. Hadda adduunyadan Ilaahay markuu rabo Isaaqii Dhubaanta kala abuurtay markaa heshiiya, laakiin hadda xataa walaynana gabar guur dambe iyo deegaan dambe iyo xataa war sheekh hadalka ma xasuutaa? Ganacsadihii Jabuutaga ma xasuutaa? 1-dii Luulyo iyo 26 Juun wuxuu dhahay laba erayo aad iyo aad. Wuxuu dhahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir waa jeclaa oo waa dhegeysan jiray, laakiin hadda ma dhegeysto. Lacagta iyo hubka uu Muuse wax ku gadanayo Muqdisho uga timaadaa.
Yaa siiya?
Madax dowladda waxaa jira budget ay ku leeyahay maamul goboleed ahaan, budgetka dowladda federaalkaa siisa.
Maamul goboleedyada dhan ba lacag way qaataan.
Way qaataan, laakiin budget annaga Xasan Sheekh Maxamed wuxuu bixiyaa lacagta Dhubaanta lagu dilay, isagaa bixiya. Farmaajona uma wicin. Midowga Musharaxiinta dhan buu u wacay. Farmaajo soo nin saameyn loo siyaasi.
Farmaajo Midowga Musharaxiinta kuma jiro.
Kuma jirin, laakiin nin dee siyaasi oo tartamay Soomaa oo xilka laga qaaday inuu u yeero Sooma.
Engineer Gas, wararka soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, uuna kala hadlay in arrintan uu soo farageliyo oo wada hadal la isugu yimaado arrinta Laascaanood. Arrintan maxaa kala socotaa xogihii ugu dambeeyey warbaahinta ay kusoo gudbiyeen wariyaasha meesha jooga?
Wallaahi horta dabcan dee madaxweynaha DDS waa mahadsan yahay Mustafa Maxamed Cagjar, waana dee nin dee aanu isku relative ana ama family aan nahay. Madaxweynaha iyo ninkan waa isu seedi. Gabadh Ciise Muuse buu qabaa oo Sacad Muuse kole dee gabadhan reer Gabiley buu qabaa oo caruur u dhashay.
Mustafa Cagjar.
Ha, haba u dhashee. Muuse wuxuu dhahay Mustafo waa inaad harti iga soo qabataa, especially Dhulbaanta waa inaad ii keentaa, aad tiraahdaa in waddo yar ii samey, xataa dhulkooda ma rabo, Ingiriis baa isiiya, xataa laygama maqlayo. Laakiin Mustafa wuxuu ku xiray hal shuruud: Muuse diinna male, iimaanna male. Qofku markuuna diinna lahayn iimaanna lahayn dee ma aaminaysid walaal.
Diin ma laha, laakiin maxaa leedahay waa nin muslim ah.
Muslim Muuse oo tukanaya weligii yaa arkay?
Dee adina ku sheega ma.
Maya.
Waxaa ka hadlayna waxay
Maya, hal mid, hal mid weri, hal mid. Muuse oo qabri dul taagan, tusaale ahaan maanta adoo tacsi dul taagan, miyaad qof nacdal ku tufilaad?
Dabcan asaga iyo ilaahiisa waay, laakiin waxaa ka hadlayna waxay tahay madaxweynaha dowlad deegaanka hadalka uu u sheegay wuxuu yidhi dabcan nabadaan rabaa, nabadan ceeb ma ahan oo ninka raggaa nabadda raadiyo soomaan. Mustafa Cagjar muxuu ku jawaabay?
Dee Mustafa wuxuu ku dhahay qof adiga mas-uulkaa ii keen.
Dee Muuse waa madaxweynaha Somaliland.
Maya, madaxweynaha kale xag jira. Muuse waa beenawaas. Musaylamatul Kadaab ma maqashay? Waqti Nabi Maxamed alayhi waqtiguu dhintay kabacdi nin baa soo baxay beenawaas, soo ma taqaanin? Musaylamatul Kadaab la oran jiray. Musaylamatul Kadaab oo kale weeye. 1001 jeer buu Mustafa wacay oo u tegay, xataa 6da bilood dagaalku socday. Mustafana wuxuu ku dhahay anaa kaa celinaya Dhulbaante, Harti anaa kaa celinaya oo miiska wadahadalka keenaya, adigu balorta jooji dagaalka. Isna ma ogolin dagaalka jooji. Isaga kaliya hal Isaaq hadda waxay aaminsan yihiin dagaalka hadduu istaago iyana iyagu isdilayeen, waana runtii iyagaa isdilayeen.
Laakiin beelaha Isaaq oo dhan ma aha, beelo badan oo Isaaqa waxay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalka Laascaanood.
Waa been.
Oo ay banaanka Garxajisaa qayb ka ah.
Ah, uurka kama ah, afkay ka tahay.
Laakiin si cad ay uga sheegeen Hargeysa.
Maya, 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 aniga hay sheegin.
Oo wariyaashooda taageera qadiyadda.
Laba nin, Maxamed Bakayle waa nin seedigay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Cabdirasaaq Teere isagoo kale waa nin fiican, laakiin maya laakiin maya Garxajiska laguu sheegayo ubax kudaafad ka baxay waa dad fiican oo aad iyo aad micnaha waa dad dirac ah oo geesiyaal ah, laakiin Ilaahay wuxuu ka beeray ama uu la dejiyey dad xun bay walaala la noqdeen.
Dee marka dadka inaa calaamadayso ma
Ma maqashay nin wanaagsan baa wuxuu la walaalayay dad xun oo wuxuusha? Saasoo kale weeye weriye.
Waya, Muuse Biixi hadiiba uu raadinayo nabad oo Mustafa uu la hadlay, dad kale laga yaaba inuu la xiriiray, reer SC haddaad qiimeyso garaadada meeshay taagan yihiin maanta, hadduu Mustafa Cagjar arrintan soo farageliyo, macquul ma tahay Muuse iyo reer SC garaadadooda inay isugu yimaadaan meel, dhiiggan daadinaya oo daadanay la joojiyo oo wada hadal la furo?
Annagu maba rabno wada hadal. Dee dadku waxay dhahaan nabadaa naas la nugale, soo maaha? Annaga waxaan taagana colaad baa naas la nugale. Annaga inta hal qof naga nooleeya waa dagaalamayna.
Ilaa ciidamada Somaliland dhulka ay joogaan.
War ilaa Isaaq iyo Dhulbahanta, xataa hadda adduunyadan Ilaahay markuu rabo Isaaq iyo Dhulbahanta kala abuurtay markaa heshiiya, laakiin hadda xataa walaynana gabar guur dambe iyo deegaan dambe iyo xataa war sheekh hadalka ma xasuutaa? Ganacsadihii Jabuutaga ma xasuutaa? 1-dii Luulyo iyo 26 Juun wuxuu dhahay laba erayo aad iyo aad. Wuxuu dhahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir waa jeclaa oo waa dhegeysan jiray, laakiin hadda ma dhegeysto. Sababtaan ku dhegeysan waayeenay dee iyagaa iyagu soo culimo maaha inay run xaqa iyo runta u sheegaan soomaa dadkooda hadday khaldan yihiin.
Sheekh Mustafa hore uga hadla sobaa dhiigga daadanaya.
Ha, Sheekh Dirir ma u sheego.
Sheekh Mustafa waa ka hadlay, laakiin dhiig kama hadal, dhiig kama hadal Sheekh Mustafa.
Dhiigga daadanayo ayuu aad uga hor yimid oo yiri dad walaala inay isdilaan wax micno ma soo kordhinayso.
Warda aniga ila walaal, aniga saa walaalkay ma hadda xagaa khaldan.
Muslimiinta oo dhan walaala ah. Sheekh Mustafa wuu hadlay, Sheekh Dirirna waxaa laga yaabaa siyaasad iyo arrimahaasba inuusanba ka hadlin, laakiin wax meesha yaal waxay tahay shacab badan waxaa jira oo kasoo jeeda Somaliland oo la dhacsan halganka SSC. Shacabkaas Soomaa in la xushmeeyo oo lasoo dhaweeyo.
Tusaale ahaan Waxay dhaheen 1988 Siyaad Baraa wuxuu nagu laayay qabiil. Hadda aniga maxaa laigu dilaya weriga? Bal adiga qiyaas, aniga hadda maxaa laigu dilaya?
Waa qadiyadda Somaliland.
Qadiyadda ay igu dilayso soo Daarood nacayb iguma dilayso. Waa adiga ogaaya guddoomiyaha aqalka sare golaha shacabka Soomaaliya, Daarood, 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 waa nin dhan oo guddoomiye gobola, Cabdi Xaashi, waa nin habara wala Daarood haynagu, Daarood baa halkaana gaarsi, Daarood baa halkaana gaarsi. Waa gartii oo Daaroodka laguu sheegayo waa gumaysaha Soomaalida.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Cabdi Faarax Gaas, dagaalka Laascaanood 6 bilooduu maraya, weli 7 kilomitr hadda laysku jiraa, waa laysku dhaafilaya. SSC waxaa nagu maqaalaa inay sameeyeen ciidamo jabhada ah oo ka howlgeli doona deegaanada Somaliland oo dhan, weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaq ah sameyn doona. Ciidamadaas ma kula tahay inay dagaalku wax ka bedeli karaan wejigiisa?
Run ma rabtaa? Qaniya qaniya kaa fujisaa. Hadda ka hor baan anigu waxaan dhahay, anigu horta anba wadiyaanahay, waxaan dhahay degmooyin baa jira annaga xuduud nala leh oo Oog iyo Caynaba ugu horeyso. Waxaan ku dhahay hal madfac marka Laascaanood lagu tuuro, 10 Oog ku tuura. Hooyo dhimata hooyo dhimatay leedahay, wiil dhinta wiil dhintuu leeyahay, aabba dhinta aabba dhintuu leeyahay. Amarkaygii jamaahiirtu waa qaateen. Hadda hal Laascaanood marka hal madfac saa loogu tuuro, shan baa Oog lagu tuura, Caynabana waa noo sii dhimataa. Annagu hal mid baan taaganahay: Isaaq dulmiga uu naga galay in aan 100 sano xataa hala gaadhay aanadayada inaan kasoo jarano waa nagu waajib. Tan kale waxay tahay, Muuse, war qofka sidiisaba caqliga waa inuu ka shaqeeyaa. War aniga Burco kuguma haysto, Berbere kuguma haysto, Gibili kuguma haysto, Xarshin kuguma haysto, Dhoqoshay kuguma haysto. Waa maxay sababta aad aniga dhulkayga u leedahay Ingiriis baa ii siiyey?
Dhinaca kale markaan fiirino, warar soo baxay waxay sheegayaan in Garaad Jaamac aad uu u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya. Weliba dhaliishan ay kusoo aaday xilli 1dii Luulyo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku faraxsan yahay in calanka Soomaaliya laga taago 30 sano kadib waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood. Maxaa isku soo beegay ammaantii madaxweynaha ka timid iyo dhaliisha garaadka?
Run ma rabtaa? Madaxweynaha Soomaaliya waa munaafiq.
Sababtu maxay tahay?
Munaafiq meel yar kaa tusaaya. Tan iyo markuu dagaalku bilowday ilaa hadda maalin masaajid buu ka istaagay qancin uu isleeyahay mooshin iyo urgufyada direed ee magaalada Muqdisho jooga kaa keenin buu dhahay dowladda Somaliland waa kow. Ilaa iyo haddana mowqif cad oo saxa kama qaadan qadiyadda Sool, Sanaag, Cayn. Tan kale waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne codad qaba beelweynta Hartiya Daaroodba. Ma xasuutaa taamkii hore uu imaan jiray Axmed Madow baa laga fujin kari waaya Jubbaland. Jubbaland buu gondaha qabsaday. Ilaahay wuxuu u kalifay Puntland baa ka fujisay. Haddana Puntland waa kii dagaalka ka riday, Gado waa kii dagaalka ka riday. Waa madaxweyne munaafaqa, waa madaxweyne kaadib ah, waana madaxweyne qabiileed oo urur Soomaaliya bala aaminsan, nidaam mucalimaa buu aaminsan yahay. Madaxweyne
Madaxweynaha qarankii waaye Soomaaliya, isaga ka mas-uul Ilaahay ka sokow.
Qaran ma jiro, qaran ma jiro.
Marka Soo xaq uma laha meeshii dhibaato ka imaanaysa inuu ka digo, meeshii dagaal uu ka socdo fariin uu ka soo saaro, Soomaalinimana uu
Run ma rabtaa? Lacag May, hal mid aan kuu sheego: lacagta iyo hubka uu Muuse wax ku gadanayo Muqdisho uga timaada.
Yaa siiya?
Dowladda waxaa jira budget ay ku leeyahay maamul goboleed ahaan, budgetka dowladda federaalkaa siisa.
Maamul goboleedyada dhan ba lacag way qaataan.
Way qaataan, laakiin budget annaga Xasan Sheekh Maxamed wuxuu bixiyaa lacagta Dhubaante lagu dilay, isagaa bixiya. Shalay wuxuu isugu yeeray, bal fiiri qabyaaladda heerkay ka gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay wuxuu u yeeray Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayrena maantu imaanayay, laba nin oo isku ilmaadeera soo maaha. Farmaajona uma wicin, Midowga Musharaxiinta dhan buu u wacay. Farmaajo soo nin saameyn loo siyaasi.
Farmaajo Midowga Musharaxiinta kuma jiro.
Kuma jirin, laakiin nin dee siyaasi oo tartamay soomaa oo xilka laga qaaday inuu u yeero soomaa. Hadda bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif yay soo kordhinaya? Maxay soo kordhinaya? Laba nin oo abgaala.
Danahooda gaarkood shalay ay ka wada shirayeen inay sii xoojinayaan soo lagama
May, waa laba nin oo abgaala. Soomaaliyana dee qabiil maa walaal.
Qabiil waa dowladda qabiila ku dhisan tahay.
Dee dowlad qabiil hadday ku dhisan tahay, madaxweynihiiba hadduu qabiil walaaqanayo, annaga maxaa noo diiday inaan nin walba ninkiisa ha noolaysto? Ninkii Daarooda daaroodnimadiisa ha aamino, ninkii Hawiye hawiynimadiisa ha aamino. Soomaaliyana nin walba ciisaantiisa ceel geysay, Muqdishona loogama talinayo. Garaad Jaamac Garaad Calina waa isimka guud ee Daarood iyo Dhulbahantaba. Annaguna waa taageersanahay hadalkiisana, hadal kama daba keeni karno. Isinkaygan waxaan leenahay nolow. Bal wakaasi madax qodha iyo xerada madaxweynaha Soomaaliya mu iscadeeyo, hal mowqif muu istaago. Waa maxay maalina xaydha jecli, beerka jecli miya?
Laakiin wuu ka hadlay labada dhinacba.
Muxuu ka hadlay?
Somaliland wuxuu yidhi ciidankiina la baxa.
Maya, 26-kii Jun weriye annakuna eedeynay, Dhubaantuu eedeynayo, aflagaadeynayay. 1-dii Luliyana waa na ammaanay. Miyaynan ahayn munaafiqnimo? Calaamadaha munaafiqa noocaas oo kalea.